Kulankan oo maanta si wada jir ah ay u qabteen siyaasiyiinta ku bahwday golaha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland ayaa waxay ishaaciyeen in ay bedeleen magacii golahaasi kuna bedeleen madasha wadatashiga ee toosinta qaranka. Waana saaka shirkaasi jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa ka hadlay gudoomiyaha golaha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland Mudane Xasan Guure Jaamac iyo Xasan Ciise Jaamac, gudoomiyihii urur siyaasadeedkii Xaqsoor, xubinka ah golaha wadatashiga ee toosinta qaranka, oo labadooduba hadalka iska daba maray, waxaana yidhaahdeen satan.
Dib u dhigasho mooye wax istoorsho ma dhicin. Arrinku dib u yara dhigana mooyaane wax istooriyey oo isbeddel ahoo ku dhacay wixii aynu wadnay iyo wixii aynu ka hadlay midna ma jiro. Maanta dhowr qodob baynu ka hadli doonnaa. Qodobka u horreeya waxa uu noqonayaa, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu noqonayaa erey muran badane ka dhashay, erey muran badane ka dhashay oo ka mid ah magaca aynu la baxnay. Erey ka mid ah waxa uu yahay, waxaanu ka qabno iyo mowqifkaanu ka taagannahay iminka waa mid. Ka labaad wuxuu noqon doonaa wadahadalladan aynu had iyo goor maqallo ee kala jaadka ahaynana aynu war wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo baryahan siyaabo kala duwan aynu wararkooda u kala helno. Xukuumaddeenna iyo qolada ka qayb gashaanaa war bay inoo sheegaan, qolada kale dhinaca kalena war.
Ku lumisay oo ay qarash badan ku lumisay oo ay maskax fara badan iyo fikir badan oo aanay u qalmin oonu istaahilin ay arrintii ay rasaastii ummadda kaga dhamaysay, salaadiintii ka soo horgeysay. Waxaanu goosannay inaanu meesha ka saaro ereygii golaha oo aanu uba diidno waxay ku marmarsoodaan, aanu u diidno inaanu ereygii meesha ka saaro. Salaadiintii baanu markii ugu horreysay u sheegnay, idinkaanu maanta idin sheegaynaa, ummaddaanu idin marinaynaa inuu u sheegaynaa, ma istaahilo ereygaasi waxaasoo dagaal ma istaahilo. Wax ka weyn baanu ku soconnaa. Waxna ka weynaynu ku soconnaa waxa weeyaan dhibaatooyinka waddankeena haysaneen soo tilmaamay inaynu wax ka wada qabanno. Xukuumaddu keligeed wax kama qaban karto. Xukuumaddu haddayna bilayska maanta Hargeysa jooga caasimaddu inti lehay, haddaynaan inaku sharciga ilaalin oo aynaan dhowrin inteena kale shicibkii, ilaan 99% iyo dheeraad baa shiciba. Ninka bilayskii sharciga keligii ilaalin kari maayo, ninka bilayskii sharciga keligii ilaalin kari. Haddaynaan inteenan ka badani aynaan ilaalin oo aynaan nabadgelyo ku wada dhaqmin, nabadgelyana bilays iyo ciidamo inooma hayaan, innakaa isu haysano, ku dhaqmayno, ku macaamilayno. Sidaas awgeed waxaanu goosannay in waxyaabaha ka qiimaha badan ee ujeeddada.